Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee xogaha wararka. Fadlan daawade, haddii ay tahay markaad kugu horeyso aadna soo booqatay, waxaan ku leenahay dabcan aan naga hilmaamayna subscribe, barelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aada u noqoto daawadaha u hore muuqaalka uu soo gaara. Sidoo kale asxaabta la wadaag wixii afkaarahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad markaasi uga falcelisaan wararka iyo warbixinada ugu dambeeya aan soo gelino bogga YouTube-ka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, waa 2da bisha saddexaad ee Maarso, sanadku waa 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Beled Xaawo oo sii xoogeysanaya. Warbixin iyo waraysi kala duwan ayaa idinka haynaa oo halkan ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah hogaamiyaha Ahlusunna oo la sheegay inuu gaaray magaalada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey. Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah xildhibaanada markaasi dalkani Kenya ee tagay magaalada Muqdisho oo la ogaaday qodobada ay markaasi kala hadleen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin ayaa idinka haynaa, daawadayaal, oo halkan ayaad uga bogan doontaan. Qodobada kalena waxaa ka mid ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay leedahay ayaa waxaa la sheegay in guriga wasiir Janan ay kala baxeen hub aad u tiro badan. Haddaba warbixintaasi maxaa ka saxa? Warbixin ayaa idinka haynaa oo aad ku daawan doontaan. Ugaaska beesha Mareexaan oo raaligelin siiyey beesha Mudulood. Haddaba warbixin ayaa idinka haynaa. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan warkeena. Waa hagaag, mar kale waxaan idin leeyahay, daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Beled Xaawo oo sii xoogeysanayo ayaan ku bilaabayaa. Hagaag daawadayaal, sida aynu wararka ku helayno, weli waxaa markaasi halkaasi ka socdaa rasaas xoogan oo laga maqlahayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo uu ka socdo dagaal u dhexeeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaato wasiirka amniga Jubbaland, wasiir Janan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaarahayo degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegayaan in tiro madaafiic ay ku dhaceen gudaha degmadaasi, waxaana gubanahayaa guryo ku yaallo degmada Beled Xaawo, sida aynu wararkii ugu dambeeyey halkaasi aan ka helino. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in uu saameeyey xuduudda Kenya iyo Soomaaliya oo xitaa aysan jirin isku socod markaasi halkaasi ka socdo. Dagaalkan ayaa inta badan waxa uu ka socdaa xerada ciidamada taabacsan wasiirka amniga Jubbaland, wasiir Janan, waxaana dagaalkan uu ka socdaa xarunta loo yaqaano BB1, iyadoo ciidamada dowladda la sheegay inay weerar culus ku qaadeen xeradaasi, waxayna ciidamada dowladda la beegsadeen saldhigaasi madaafiic hobiyaal ah. Haddaba daawadayaal, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi, iyadoo qax ay ka jirto magaalada Beled Xaawo oo qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugan ay ka qaxeen. Bal iminka waxaan jeclahay in aan daawadayaashu la wadaago xaaladii ugu dambeysay halkaasi iyo warbixin arrintaas ka hadlayso ee daabasho wacan.
Wararka goordhow naga soo gaaraya inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa waxay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo halkaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay Beled Xaawo iyo kuwa Jubbaland. Saaka waa berigii hore ayay ciidamada dowladda waxay weerar ku qaadeen xerada ay degan yihiin ciidamada wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaana dagaal kooban uu ku dhex maray labada ciidan. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa rasaasta xoogan ay isweedeersanayaan labada ciidan. Waa markii labaad oo maanta uu dagaal ku dhex maraya xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ciidamada dowladda iyo kuwa wasiirka amniga Jubbaland, iyadoona wararka ay sheegayaan in weerarka dambe ay qaadeen ciidamada wasiirka amniga Jubbaland. Dagaalka ayaa wax uu ka socdaa xerada lagu magacaabo BB1 oo ay degan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland, islamarkaana u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo si kooban ula hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Xabad baa socot, bad baa socotee. War waddaha Badaxa wey waxaa isku ridaya labada ciidan ee Soomaaliga ahaa.
Marka xaggee dagaalku si gaara uga socdaa? Ma fariisinkii ciidamada Jubbaland lahaa mase meel kale?
Fariisinka ciidamada Jubbaland, kuwa Jubbaland baa qaaday.
Dadka ku dhaqan xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay saaka waa berigii hore ay bilaabeen inay ka barakacaan halkaasi, kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo uu hogaaminaya wasiirka amniga Jubbaland.
Dadka ayaa waxay intooda badan u barakaceen magaalada Mandheera ee dalka Kenya, kuwaasi oo ka barakacay dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Haweeney ka mid ah dadka ka barakacay halka ay dagaalada ka socdaan, islamarkaana gaartay magaalada Mandheera, ayaa waxay ka warbixisay barakaca dadka deegaanka iyo shaqaaqada ka dhacday halkaasi.
Saaka tacshiira la isweydaarsaday 2 saac iyo bar meelaha markay ahayd baa tacshiiro la isweydaarsaday, wayna istaagtay xuduudda Beled Xaawiye Mandheera. Maya, Kenya ma aha, waa ciidamadii meesha fadhiyey iyo maxay ahayd ciidamadii Soomaaliya meesha iyagana Beled Xaawo fadhiyay. Wallahi xaaladeeda ma garanayna, inay wax dhacaan mooye waxaad sheegi karta ma laha. Waa un is hor fadhiya, waxay noqon doontana Ilaahay baa og. Maqalay, laakiin waxa waa la hareereeyey ma anaan weli maqal, weli ma anaan arkin. Walaalow, aad uma kala dheera, way isku dhow yihiin, laakiin hadda xabadna kama dhex socoto. Wax hadda la hareereeyey oo hadda meel la hareereeyey xabad ka dhacayso laysla hordaay, labadooda xuduudkay taagan yihiin. Xuduudda meeshii ahayd baa laysku hortaagan yahay, kuwana xuduudka dhinacaanay ka galeen, kuwa kalena dhinaca kale kasoo taagan yihiin. Waa jiraayo xaafadda haddaan kaala hadlayaba dadkeedii inta badan wax qoys iyo allabaa ka jooga. Haa, magaalada hoosaa loo cararay, magaalada Mandheere waa cararayaan. Hadda meeshaan kaala hadlayo waa Mandheere geeskeeda, xuduudda xagga xig. Hay dadka maxas bay haystaan, haddii dagaal dhaco waxaad qaban karta ma laha. Marka intayna xoogaa orod waayeel waa intaan la arkaynin bay dadka usii cararayaan.
Waxaan joogaa degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xaafadda Qansax oo ka socdo dagaalka. Dagaalku wuxuu bilaabay goor abaaro 4 saac iyo bar subaxnimo, ilaa haddana xabadda way socotahay, 7 saac iyo 50 hadda ay tahay. Dagaalku waa socda. Waxaa dagaalamaya ciidanka dowladda dhowaan imaada degmada Beled Xaawo iyo ciidamada hore u jooga oo taabacsan maamulka Jubbaland oo horkacay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. Dagaalku wuxuu ka bilowday, waxaa weerarka qaaday si noola sheegay ciidamada dowladda, sababtoo dagaalku wuxuu ku socdaa halka ay joogeen ciidanka Cabdirashiid Janan oo taabacsan dowladda Jubbaland. Halka aan deganahay oo xabadda hadda ka socota maqlis waa halka ani aan deganahay xabadda ka socoto. Dagaalku waa cuslaaday, magaalada guryo badan waa qiiqayaan, meelo badan waa dume, waa gubteen. Marka xaaladda waa adag. Waxaa dhacaya madaafiic aad u culus iyo hub walba oo nooc walba oo kala duwan. Madaafiic ayaa sabab waa in guryaha ay gubtaan. Dagaalka xaafadda uu sameeyey waxaa waaye xaafadda Qansax Oomane, xaafadda Xaashaabe, xaafadda Dhabbad, xaafadda Boboc oo inta maxay ahayd leen la leh xaduud, waa xaduudda bartankeeda, xaduud bartankeeda waa. Maya, waxaa joogay ciidanka Jubbaland, Cabdirashiid Janan ciidankiisa ku sugnaa meesha hadda xaafadda ay ka socoto. Ma qiyaasi karno kulli hadda meesha jooga annaga, laakiin xaafadda halka ku socoto waa goobta asaga uu degnaa. Maya, lama ogaan karo, qof walba madaxu dhulka ku hayaa, marka hadda wax khasaare lama ogaan karo. Maya, wax waawaan oo odayaal iyo wax ku dhex jiro oo maxay ahayd nabadeena ma jirto. Haddii aan jaanis aan ku baxna haysano ay xabaddu wax istaagto, waxaan go'aansan inaan wada baxno magaaladan ka cararno, soo aan u gudubno meelaha baadiyaha mise xadka Mandheera, dhanka baadiyaha mise dhanka xadka Mandheera, gobolka Waqooyi Bari Kenya waa hadda noogu dhow meel loo carari karana ah.
Gobolka Gedo ayaa waxaa ku loolomaya gacan ku-hayntiisa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ciidamo tiro badan geysay magaalooyinka gobolka. Haatan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland uu dagaal ku dhex marayo xuduudda labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintaasi waxay ahayd xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Beled Xaawo oo dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale wasiirka amniga Jubbaland Wasiir Janan oo halkaasi ka qarxay, iyadoo la arkaya qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaaladaasi inay ka qaxeen. Haddaba daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordha xaaladda magaalada Beled Xaawo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag, bal iminka aan eego isla arrimaha la xiriira Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la leeyahay waxa ay u dhaceen guriga wasiirka amniga Jubbaland Wasiir Janan, waxayna markaasi ay kala baxeen hub aada u tiro badan sidaynu xogta ku helin. Haddaba daawadayaal, faahfaahinno dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan howlgallo ballaaran oo ay xalayto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Doolow ee gobolka Gedo, sidaynu xogta ku helay. Howlgalkan oo ahaa mid markaasi qorshaysan ayaa waxay ciidamadu ay ku galeen hoyga wasiirka amniga Jubbaland Wasiir Janan oo ku yaalo gudaha degmadaasi, sidaynu wararka ku heleyno. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen laba qori oo kuwa loo yaqaano BKM-ka iyo sidoo kale qoryo kale, sida ay wararku sheegayaan. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen daawadayaal in guriga wasiirka amniga Jubbaland Wasiir Janan ay kala soo baxeen rasaas noocyadeeda kala duwan, sida ay sheegeen ciidamada dowladda. Sidoo kale daawadayaal, ilo deegaanka ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ciidanka baaritaanka waday ay isku gadaameen guriga inta uu socday howlgalka, iyagoo markii dambena iskaga tagay goobtaasi. Ilaa hadda lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeysay in ciidamada dowladda ay u dhacaan guriga wasiirka amniga Jubbaland Wasiir Janan, inkastoo isaga uusan ka hadlin. Kastaba ahaatee, xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa ah mid markaasi faraha ka baxday.
Sidaynu wararka ku helina, ilaa iminka waxaa socotaa rasaas toos ah oo ay iswadaarsanayeen ciidamada taabacsan wasiirka amniga Jubbaland, Wasiir Janan, iyo sidoo kale ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan xogaha wararka iyo wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya gobolada ballaan soo qabta ugaaska beesha Mareexaan oo raaligelin markaasi siiya beesha Mudulood. Haddaba warbixintaasi ayaan eegaya intaan eegin bal xaaladda Ahlu Sunna iyo sidoo kale madaxa Ahlu Sunna oo gaaray magaalada Garowe iyo wararkii ugu dambeeyey warbixin ayay ka haynaa, balse aan soo qabto warbixin midaasi ka duwan. Ugaas Maxamed Weli oo ah ugaaska beesha Mareexaan ayaa beesha Mudulood ka raaligeliyay hadal uu dhowaan ka jeediyey dood uu qabtay telefishinka Somali Cable, doodaasi oo loo qabtay siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano. Ugaaska u waramaya telefishinka Universal ayaa waxa uu sheegay in hadalkii uu horey markaas u jeediyey oo ay dhibsadeen beesha Mudulood uu raaligelin ka siinayo. Waa kan ugaaska beesha Mareexaan oo raaligelin siiyey beesha Mudulood, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay sida tan ee daawasho wacan.
Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan, Allah mahad iskale, tuma waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo madaxda iyo shaqaalaha telefishinka Universal oo fursaddan isiiyey galabta. Waxaan rabaa halkan inaan apologies ka siiyo walaalahayga Mudullood. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalka nina sii u dheh, nina sii u qaaday. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hadalku waa margi, hadba meeshii loo jiidu u jiidmaa. Waxaan rabaa aniga ujeeddadii aan lahaaba, mar haddii hadalkaygii la dhibsaday oo qabiil weyn oo Mudullood la yidhaha uu dhibsaday, aniguna nin la yidhaahdo Ugaas Maxamed Weli aan ahay, ma garnaqsan karno. Wixii aan idhi waan idhi, ma garnaqsan karno. Waxaan rabaa walaalahay inay raalli ahaadaan. Anigoo hadalkaas khayr un baan ula jeeday. Niman siyaasiyiin aan ka hadlay oo madaxdaydii Soomaaliya soo noqday oo haddana Soomaaliya hunguri ka hayo. Ninka madaxdiina ummadduu u wada dhexeeyaa. Uma haysan Mudullood inay halkaa u gaarayso. Wax kasta oo dhacayba khaladkaas anaa qaatay. Mudullood waxaan leeyahay raalli ahaada walaalahayow, maanta iyo berri iyo beri dambada raalli ahaada. Hadalkaa apologies baan ka bixinayaa. Haddaad ka xumaateen, ma wada garnaqsan karno. Sidaan horay ugu sheegay, waan idin raalli gelinayaa. Ka caafimaada, si alle u caafimaada, si walaalnimo u caafimaada, si ehelnimo u caafimaada. Ninkii apologies laga bixin lahaa miihi, ninkii bixin lahaa baan ahay aniga. Anaa dadka apologies ka bixiya, oday Soomaaliyeed baan ahay oo dhaqana. Sidaa darteed mar kale aan idinku celinayaa, iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, ka raalli ahaada. Wax alla waxaad ka dhibsateen hadalkaas waan idinka raalligelinayaa, waan idinka raalligelinayaa. Apologies baan idinka siiyey, ka raalli ahaada. Waxaanan ogsoonahay intaan ka badan baan hadli jiray, in yar markaan raacsaday intaa kadib waxaan u dhimanayo. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadda ka hor Boqor Cismaan gabay u tirinayey: "Haddaan boqor jawaabi iga iman bad uma jeeleen, jirku ima xanuuneen hadduu joogi leeyahay, jeclaantaan u qabay baan u tegey jaanka badihii." Aan gebagabeeyo. Markaasaa gebagabadii wuxuu yidhi saas iyo saas iyo saas baan yeelay. Markuu yidhi, wuxuu yidhi: "Jisadayda ee baan ka sugi galabba waa jaade." Waxaa weeye waxa aan u dhimanayo waan ogsoonahay, waa madaxtooyada madaxweynaha fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka aniga Farmaajo waxa naga dhexeeyana Ilaahay waa ogsoon yahay iyo waxtarka aan ku qabo. Dadkuna waxay aaminsan yihiin waa waxaan u dhimanayo. Marka jisadayda eebbaan ka sugi galabba waa jaade. Intaasaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Mar kalena waxaan idin leeyahay walaalayaal, raalli ahaada, caafimaada. Soomaalidu waxay tiraa walaalka candhuuftaadu hadday gaarto, gacantaadu ha gaarto. Haa, hadduu kaa eed sheegtana walaalnimadaadu ha gaadho, haddii aad wax gaarsiisana dhaqaalahaagu ha gaaro. Marka walaalayaalow, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Intaa inaad ku bogsootaan ayaan rajaynayaa. Khayr fara badanna waa idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag daawadayaal, ugu dambeyn hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Mudane Maxamuud Sheekh Xasan ayaa maanta waxa uu ka degay garoonka diyaaradaha Garowe ee magaalada Puntland. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa shalayto kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug, waxa ayna xalayto ay ku hoydeen waqooyiga Gaalkacyo, sidaynu wararka ku helnay. Ilaa haatan lama oga ujeedada socodkiisa ee uu ku gaaray magaalada Garowe, inkastoo ay soo baxayaan warar kala duwan.
Wararka qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in Macalin Maxamuud uu damacsan yahay in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Garowe uuna kusii jeedo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ugu sii gudbo dalka Sacuudiga oo uu halkaasi sii aado. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayaa socdaalkiisa waxaa ku weelinahaa Jenaraal Maxamed Cartan Shuuriye, horey xilal kala duwan oo dhanka ciidanka uga soo qabtay Ahlu Sunna, kana mid ahaa xubnaha ku dhowdhow hogaamiyaha Ahlu Sunna. Kadib dagaal qaraar, Macalin Maxamuud iyo xubnaha kale ee Ahlu Sunna ayaa ku dhawaaqay in ay u tanaasuleen dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku wareejiyeen hubka iyo gaadiidka ay hayeen. Villa Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa isku qabtay doorashadii madaxtinimada Galmudug ee lagu doortay Mudane Qoorqoor, waxaana hadda magaalada Dhuusamareeb ku haray Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale Sheekh Ashcari oo la siiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi mas-uul looga dhigay amnigooda. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ku saabsan kooxda Ahlu Sunna ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan haddii ay tahay daawada markaad kugu horreyso aad soo booqatay, waxaan kuleeyahay dabcan ha iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u horumarkaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.